Qaybta uu ka soo jeedo oo ah South India, mise Hrithik Roshan oo Indiyadan ka soo jeedo. Waxaa la macnaha la qiimeynayaa, lagu dhahay directorka ay waaye, wuxuu qiimeynayaa inta macnaha qarash gashay actorka ugu badan dhankiisa la dhahayo, qarashkaas dhankaas uu kasoo noqday. Hrithik Roshan ayuu soo qaatay isagoo la wareysanayo. Runtii uu yiri, aniga dadkayga waa ku kalsoonahay in ay filinkan buunbuuninayaan, cirka ay gelin doonaan, walow filinkan uusan u baahnayn in uu cid buunbuuniyo. Asalaamu calaykum waraxmatullaahi wabarakaatu. Faniskayga Soomaali weyn, muslimiinta oo dhammaan, meel walba aad joogtaan, waxaa idin leeyahay bashbash, barwaaqo, cumri dheer iyo cibaado suuban. Gafkeena iyo geerideena Rabbiyo ha kulminin. Aamiinta waa dhankiina, waa la socdaa. Aakhir zamanaa lagu jiraa, adduunya gadoonaa lagu jiraa. Dadka ilaa iyo haddana waxay aaminsan yihiin adduunya gadow inay soo dhowdahay. Habarteeday ka tahay, wallaahi bilaahi waa ku jirnaa. Galab waqtigiina la sii lahay, Allahu yaclam. Laakiin gefkeena iyo geerideena Rabbiyo ha kulminin markaan dhahayo waa noocaas. Waa tahay asxaabay, alaaba waa Macalin JK, aad ka daawataan janalkiinan Sheeko Yar Official oo uu idinka soo adeego dhankaas iyo Bollywoodka. Waa tahay, maanta maxaa ugu waaweyn dhankaas iyo sawdka oo qayli ka soo baxday? Top 10kan kusoo qaadanay filimaadka ay sameeyaan South Indiga. Macnaa dad badan waxaa jiro oo takoor ku ah oo misna nooc walba ha ahaadaan, ama Hindida madow ama Hindida cad, in ay xoogaa yar ay takooraan. Wataa ogeedayna Jestolo uu yiri Rajnikant, haddii anaga filimkeena ay taageeraan Indiya, anagana kuwooda waan taageeraynaa, sababtoo ah waxaan joognaa faras magaalaha halka ay lacagta ku soo xaroonaysa ugu badan, ugu badan filimaadka Bollywoodka ay soo saaraan waa anaga dhankeena Southka. Southkana hal meel ma aha, ogaada, waa dadka ugu badan goboladoodii. Filimaadka haddii la saaro, ama ha fiicnaadaano ama ha xumaadaano, waxaa laysku raacaa oo keliya tiyaataradaas waa la buux dhaafinaa. Qarashka ugu waaweyn runta haddii laga hadlo meesha uu ka soo galo waa dhankaas. Waa tahay, wariyaha caanka ah Jagdeep wuu soo fadhiistay top, uu soo qaatay top 10ka filimaadka hadda ugu waaweyn. Ugu horeyn waxa uu ku yiri filimka Aghori, Salman Khan. Salman Khan waxaa laga dhigay wadaadadan la dagaalamo ruuxaanta amaba heer aakhiraadka, sida ayaga ay u yaqaaneen heer aakhiraad. Mar hadisbax waa baxay le adig, wax jira ma aha. Jinka waa jira, ruuxaanta waa jirtaa, laakiin reer aakhiraad dhintiya soo noolahayo ma jirto. Qofka hadduu dhintay macquul riyi inaad ku aragtid, laakiin asaa ku imaaha gacanta ka qabaha. Marka Salman Khan wadaadkaasaa laga dhigay, macnaha gobol waxaa jira oo ruuxaanta dadka ay wereerisay, macalinka ugu weynaa laga dhigay filimkaas. Dad badan waxay aaminsan yihiin in uu yahay filimka ugu fiican sanadkan kan noqon doono Aghori, oo agtaro badan Hindiina ay kasoo hadleen. Waxaa kamid ah Shahrukh Khan, waxaa kamid ah Sanjay Dutt, waxaa kamid ah Saif Ali Khan, waxaa kamid ah Big B, waxaa kamid ah Arshad Warsi. Waxay dhaheen filimkaas filim weyn ayuu noqon doonaa, maadaama sida Salman Khan uu u jilay walba jilinkiisa macnaha ma uusan dhamaystirna, waa haaf. Waxaa jira marka filim laysku takooray Salman Khan uu zaaid ugu hadlay asaga iyo Hrithik Roshan, xataa cirka arrintooda isugu shareertay, War 2. War 2 waxuu leeyahay wariyaha, haddii aanan hagar jirin, waa filimka keliya laisdhihi karo Hrithik Roshan iyo NTR waxay u sameeyeen sida habka Hollywoodka ay u sameeyeen. Filimkaas asagana tirada ugu horeysa ku jiraa. Okay, Mahesh Babu ayaa jira filim 99 la dhahay, asagana uu sameeyey oo ilaa iyo wadamo badan uu isku soo maray, uu ka sameeyey. Xataa Nairobi aa ku jirtaa lagu yiri, macnaha baaga ay ku leeyihiin Nairobi oo xayawaanada adiga wax badan, wax badan, wax badan. Nairobi hadda ka hor filim waxaa lagu sameeyey, aan xasuusto aniga, Hoshiar la dhahayo, laakiin filimkan waa filimka labaad.
Welcome to the Jungle naftirkoodii waxay raadinooyin back ay ku sameeyaan ama ay ku dhammaystiraan filimkaas. Waxay u badan tahay haddii ay waayaan dhankan iyo Shimla in ay Nairobi imaan doonaan amaba ay Dubay tagayaan. Okay, filimaadka ugu waaweyn uu kasoo qaatay, wuxuu yidhi marka War 2 waa filin aad loogu shaqeeyey, budgetkiisuna aad uu u weyn yahay, dadkana badigoodaba ay sugayaan. Marka labada actor, midna wuxuu ka soo jeedaa Hinduuda caadiga ah, midna wuxuu ka soo jeedaa Southka. Directorka marka waxaa la yidhi wuxuu u sameeyey filinkaasi qaab caqliyeysan. Wuxuu rabaa inuu kala ogaado ma dhankaana ku taageero badan doono actorka NTR heybta uu ka soo jeedo oo ah South India, mise Hrithik Roshan oo Indiyadan ka soo jeedo. Waxaa la macnaha la qiimeynayaa lagu dhahay directorka ay waaye, wuxuu qiimeynayaa inta macnaha qarash gashay actorka ugu badan dhankiisa la dhahayo qarashkaas dhankaas uu kasoo noqday. Hrithik Roshan ayuu soo qaatay isagoo la wareysanayo. Runtii uu yidhi, aniga dadkayga waa ku kalsoonahay in ay filinkan buunbuuninayaan, cirka ay gelin doonaan, walow filinkan uusan u baahnayn in uu cid buunbuuniyo. Wuxuu yidhi marketingka waxaa jiro dad u adeega si toos ah iyo dad afkaas marketingka ah oo filinka cirka geynaya. Laakiin wuxuu yidhi dad waxaa jiro haye ku imaanayaan wariyayaal ah ooba jeebweyne ah ku dhahayaan, haye intaasaan u baahannahay filinkan, anaga waxaanu nahay 100 janaal, filinkaas waan buunbuunaynaa, filinkaas saasaan dhahaynaa, budget inoo sheeg. Adduunku waa jiraa xayeysiintu, laakiin si qaabka ay u dhaqmooyin ma ahan, uu yiri. Filimkan ma soo waxaa tahay qofka aan dhihi karo macnaha budgetka. Wuxuu yidhi aniga filimka ma lihi, director baa iskale, producer baa ku jiro, ma asaga u tagtaan, adigaa inoo af ah layiri hadal, adiga wax aan kaa helno. Wallaahi marka waa lishayaa. Saddexda filin ugu waaweyn waa Aghori, War 2 iyo filinkan Mahesh Babu wado 99 ka la dhahayo. Inta qarash gashay filinkaas 99 ka la dhahayo waa qarash aan caadi ahayn. Isagana koley Mahesh Babu iyo labadan qofood, aniga shakhsi ahaanteyda Macalin Jeki ahaan haddaan ka hadlo, ma isku barbar dhigi karin, sababtoo ah Mahesh Babu waa actor weyn. Haddii dhankaas Southka loo baxo oo farakutiriska atoorayaasha ah, ugu horeyn waa ninka lagu magacaabo Rajinikanth oo hadda siyaasadda dhankaas ee ku biiray oo farakutiriska ah oo lisleeyahay actorka ugu horeeyo. Markii aan galay box officekooda, waxaa ku xigo Mahesh Babu. Macnaha ma lahan layiri Mahesh Babu film uu sameeyey oo flop ah. Haddii dhankaasi India uu ahaa lahaa iyo dhankan Southka, filimaadkiisa dhan waa super hit. Dadkan waxaa lagu yiri waxay ku xisaabtamaan actorkan meeqa film flop ayaa meesha iyo meeqa film super hit iyo ama average uu noqday ay ku xisaabtamayaan. Walow aniga macnaha taas aan ogahay. Jestole Rajinikanth wuxuu soo qaatay filin la yiraahdo oo Amitabh hore uu u jilay Coolie, Govinda hore uu u jilay Coolie, waa Coolie Xamaali. Jestola ku jiro. Producer ahaan waxaa loo soo xushtay marka ninka lagu magacaabo Mr Perfect Aamir Khan. Waxaa la yidhi siyaasadda meel walba way kaa galaysaa, filimkan maadaama magaca Hindiga uu wato dhankaas ha lagu soo daro actor caan ah dhankaas iyo India. Marka Jestole wuxuu xushay ninka lagu magacaabo Mr Perfect oo ah Aamir Khan in uu filimkaas cameo 15 daqiiqa, macnaha rubi sac uu kusoo galo filimka uu maceeyo. Ninka directorka filimka ka ah ayuu ka codsaday in producer ahaan Aamir Khan uu u dhiibo filinkana, jiliinkiisa cameo 15 daqiiqa laga siiyo. Dadka wariyaha macnaha uu wareysanayo waxay dhaheen runtiis dhahay Caamir Khan Iyo ninka lagu magacaabo Rajinikanth Jestole waa dad aad isu dhow, waa dad aad iyo aad haddana xishmad zaa'id ka dhexayso. Aamir Khan hadduu yiraahdo Jestole, "Maanta filinkaasaan rabaa inaan kugu casumo, filinka ha lahaado," xataa lagu dhahay cadowgiisa Jestole directorka haddii ay iscadaweysteen mar hore, laakiin Aamir Khan hadduu u waco, colaadaas inuusan fiirinin, Caamir Khan uu ku tixgelinayo, Caamir Khan uu ku tixgelinayo, uu sameynayo. Caamir Khanna sidoo kale Jestole in hadduu u waco uu hadal uusan ka korsaarinin, directorkaas ma iskale, aniga iyo directorkaas waa isku xunahay, in waxaasoo dhanba sharciga ka yaala lagu dhahay. Way iswacaan. Hadda filinkaasi Coolie waxaa la soo xushtay Caamir Khan inuu producer ka ahaado, asagana 15 daqiiqo oo cameo lagu siiyo. Caamir Khanna wuu uu saxiixay. Waxaa la leeyahay filinkaasi marka budget weyn ayaa ku baxay, inkastoo hadda Caamir Khan budgetkiisa oonan lagu cayimin in la siin doono amaba saaxiibtinimo. Qof saaxiibtinimo wax ku sameynaya male horta. Haddii mar aan ku sharfo, sharaftaas waa goonigeeda, laakiin shaqada budgetkeeda waan leeyahay laga wadaa. Caamir Khan marka dhankaas iyo wuxuu u socdaa sawdka. Waan arkaynaa filimkan asagana budgetkiisa sida uu noqon doono. Wasalaamu calaykum.